Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 24-ka bisha Juun sanadka 2026. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinta faaqidaada wararka caalamka iyo diblomaasiyadda oo aad si toosa uga daawanaysaan channelka Cabdicasiis Barrow. Qodobo waaweyn oo xiisale ayaan idinkugu hayaa, waxaana ka mid ah dowladda Ruushka iyo Maraykanka ayaa markan u muuqanaya inay gorodda isla galeen. Wasiirka amuraha dibadda wadankaasi Sergey Lavrov waa Ruushka waxa uu leeyahay dowlad keliya lama jooga xilligay adduunka ka talin jirtay. Dhawa ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sababi gaaray in uu burburo heshiiska wadaxaajoodka ee la doonayo in lagu soo dhammeeyo colaada u dhaxaysa dowladda Iiraan iyo weliba dalka Maraykanka. Wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan Cabaas Caraaqjina waxa uu leeyahay lama aqbalayo damaca Trump ee ku aadan nuclearkan inuu faraha soo geliyo oo baaritaano la sameeyo. Marnaba suuragal maaha, ayuu leeyahay, in gacanta loo geliyo kooxaha baarayaasha ah deegaanada ay weerareen ciidamada Maraykanka. Wararka kale ee soo baxaya waxaa ka mid ah Bakistan oo sheegtay wadaxaajoodka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan in uu dulmeeri doono saddex qodob oo aas-aasi u ah heshiiska gobolka Bariga Dhexe. Saddexdaasi qodob ilaa iyo hadda maxaa laga yaqaanaa? Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaafna waxa uu leeyahay marka la fiiriyo amniga gobolka Bariga Dhexe, dowladaha keliya ayuu u yaallaa halka wada jooga, laakiin kuwa doolka ku yimid sida Maraykanka oo kale waa inay isaga dhaqaaqaan. Iiraan malluuqa dagaal ayay bixinaysaa kadib hadalka adag ee kasoo baxay wadanka Ruushka. Qodobadaas iyo dhacdooyinka ugu waaweyn gobolka ayaan khiyaarta ay nala socotay faaqidaad gaara ku samayn doonaa barnaamijkan. Dowladda Ruushka ayaa waxa ay u muuqataa markan in ay qaadayso tallaabooyin caragelinaya wadanka Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump. Wasiirka muraha dibadda wadanka Ruushka Sergey Lavrov waxaana ay ku soo aadaysaa iyadoo labada dhinac, waa Moscow iyo Washington, ay lugaha kula jiraan caqabado aad u adag oo dhinaca amniga ah. Dalka Ruushka ayaa dagaal kula jira Ukraine, dhaqaale caajis iyo dhiigbax ballaaran oo military ayuu halkaasi kala kulmaya, iyadoo Maraykankuna uu hadda doonayo in uu ka luga siibto colaadii ka taagnayd wadanka Iiraan oo hadda wadaxaajoodkooda laga shaqaynayo. Wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in nidaamka caalamiga ah maanta uusan u saamaxaynin wadan keliya uu noqdo hogaamiyaha qura ee dunida jooga. Ma jiri doonta, buu yidhi, wadan awood u leh inuu noqdo inuu qaar ka mida uu qaato, baa layidhi, kaalinta lagama maarmaanka si loo gaaro heshiis waara oo u dhaxeeya dowladaha Iiraan iyo Maraykanka. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in Moscow ay weli u furan tahay, baa layidhi, wadahadal ay la yeelanayso dalalka reer galbeedka, balse wadahadalkaasi uu ku salaysan yahay is-ixtiraam, isfahan, sinaan iyo tixgelin danaha dhinacyada ishaya ay dhammaantood ku saabsan yihiin. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay sii soconayaan dadaalada diblomaasiyadda ee lagu xoojinayo xaluhelidda colaada gobolka Bariga Dhexe oo iminka gaartay meeshii ugu sarraysay. Hadalka ka soo baxay Moscow ilaa iyo hadda kama aanay jawaabin dowladaasi Washington, oo uu u muuqanayo hadalkan culus ee kasoo baxay dowladda Vladimir Putin inuu si gaara u taabanayo. Wasiirka muraha dibadda wadanka Iiraan Dr Cabaas Caraaqji ayaa ku dhawaaqay in colaada ka taagan gobolka Bariga Dhexe la joogo xilligii si dhaba loo faragelin lahaa. Arrimaha nuclearka wadanka Iiraan iyo hadallada Trump ka soo baxayay saacadihii ugu dambeeyay ayuuse si adag uga jawaabay, isagoo tilmaamay in aanay suuragal ahayn goobaha la weeraray ee nuclearka in kooxo baarayaala la geeyo, hadalkaasina uu yahay mid riya maalmeed ah oo dowladda Tehraan aysan suuragal ka ahayn. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inaysan jirin wax qorshe ah oo lagu ogolaanayo in la galo xarumaha nuclearka ee dhowaan la weeraray, in la baaro agabka nuclearka ee halkaasi yaalla oo dowladda Iiraan ay leedahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan iyo ku-xigeenkiisa.
Ayaa sheegay in Tahraan aysan qorsheyneyn in dibadda loo ogolaado, baa layidhi, dad ka imaanaya in ay gaarto goolaha ama goobaha nuclearka ee waxyeeladu gaartay, isagoo xusay in arrintan ay tahay mid aan miiska saarnayn xilligan. Trumpne uu doonayo dunida in uu ku qalqalgeliyo hadalladan. Tallaabo kasta oo noocaanina waxay abuuri doontaa, buu yidhi, kala fogaansho dhex mari doona dowladaha Maraykanka iyo Iiraan. Sidoo kale mas-uulkan ayaa caddeeya in aysan jirin kaalin ama kulan ka dhacay dalka Switzerland oo dhex maray agaasimaha hay-adda atomikada Qaramada Midoobay Rafael Grossi inkastoo iyo mas-uuliyiinta dowladda Iiraan. Inkastoo uu codsaday in kulan noocaasa uu meesha yimaado, hase haatee dowladda Iiraan ay gebi ahaanteedba gaashaanka u daruurtay. Dhinaca kale, Iiraan ayaa waxay ku adkaysatay arrimaha la xiriira kormeerka xarumaha nuclearka ee gobolka iyo agabka iyada gaarka ay u leedahay inay tahay dana masiiri ah oo wadankaasi kaliya uu leeyahay. Hadalkan ayaa muujinaya mowqifka adag ee Tahraan ee ku aadan ilaalinta barnaamijka nuclearka, xilli ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo la doonayo guud ahaantiiba colaadaasi in lagu soo gabagabeeyo. Iyadoo weli ay arrimahaasi miiska saaran yihiin oo dhinacyada kala duwan ee Maraykanka iyo weliba dowladda Iiraan ay si aada ugu loolamayaan, haddana warar kala duwan ayaa soo baxaya, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump weedh qura oo afkiisa ka timid ay sababi gaadhay in uu burburo heshiiska laga shaqaynayo ee dhex yaalla wadamada Iiraan iyo Maraykanka. Telefishinka Aljasiira waxa uu xiganayaa wargeyska The Wall Street Journal oo qodobkan si gaara u faaqidaya. Warbixintuna waxay leedahay: sida uu daabacay wargeyska The Wall Street Journal, waxa uu shaaca ka qaaday in wadahadalada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ee ka soconaya Switzerland ay mar qura qarka u saarmeen in ay burburaan, kadib hanjabaad isi soo taraysay oo si lama filaana uga soo baxaysa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Sida ilo xog ogaalihi ay sheegeen, islamarkaana u waramay wargeyska, gudoomiyaha baarlamanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa ku jiray qolka wadahadalka maalintii Axadda markii uu Trump bartiisa bulshada uu ku soo qoray in Maraykanka uu dib u bilaabi karayo weeraro ka dhana Iiraan haddii Tahraan ay sa xakameyn weysa, baa layidhi, awoodda ururka Xisballah ee ka dagaalamaya wadanka Lubnaan. Maadaama taleefanka Qaalibaaf uu gacantiisa ku jirin xilligaasi, mid ka mid ah la taliyaashiisa ayaa u gudbaya fariinta Trump. Tani waxa ay keentay in mas-uulka Iiraaniyiinta ee Qaalibaaf uu horeeyo ay si toosa uga hadlaan arrintan madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi JD Vance oo ka mid ahaa ergada Maraykanka ee markaasi fadhiya miiska wadaxaajoodka. Tani waxay u muuqanaysaa inay si adag u taabanaysay hanaanka wadaxaajoodka oo markaasi ay naf tacbaanihi ku jirtay oo ay suuragal ahayd markasta inuu burburi karay. Ilawareedyadu waxay sheegeen in Qaalibaaf uu si degan ugu sheegay Vance in hadalka Trump uu jabiyey qodobka ugu sarreeya ee heshiiska is-afgaradka oo dhowaan si elektroniga ay u saxiixeen Washington iyo Tehran. Qodobkaasi ayaa dhigaya in labada dhinac aysan qaadin warar abuuri karaya weeraro suuragal ka dhigi karaya in dagaal dib loo amaamudo oo dhinacyadani ay si weyn isku wajahaan. Marka Vance uu isku dayay in uu sharaxo hadalka Trump oo ahaa digniin ku saabsan wixii dhici kara haddii Iiraan ay jabisay heshiiska, wafdiga Iiraan ayaa la sheegay inay si kumeel gaara uga baxeen kulanka tooska ahaa ee wadahadalka. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in xaaladdu ay ahayd mid aada xasaasi u ah, islamarkaana gelisa, baa layidhi, dadaalada diblomaasiyadda mid halis ah oo xitaa ku qasabtay Trump markii dambe in uu ka qoomameeyo waxa uu sameeyey oo taabanayay mustaqbalka gobolkaasi iyo weliba jiraalka dowladdaasi ay leedahay. Heshiiska waxaa hadda ka muuqanaysa inuu aada u tabaryar yahay marka la fiiriyo hadallada goodinta ah iyo loolanka dhinacyadays ayaa ka soo baxaya. Hase ahaatee, wafdigan dhinacyada wada hadalsiinaya ee Bakistan iyo Qatar ayaa hadda tilmaamaya saddex qodob oo mugdi ku jira inay bannaanka keenaan.
Waxay leeyihiin waxyaabaha nuclearka ah, dowladda Iiraan lacagaha ka xayiran iyo weliba qadiyadda Lebnaan waa midda ugu weyn oo dhinacyadu ay ka doodayaan. Wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Bakistan ayaa sheegay in wadaxaajoodyada hadda socda Iiraan iyo Maraykankana u dhexeeya ay diiradda saarayaan dhowr arrimood oo muhiim ah. Sida uu sheegay wasiirka wasaaraddu, hadaladana waxa ay ku saabsan yihiin, buu yidhi, saddex qodob oo lagama maarmaan u ah wadaxaajoodkan: barnaamijka nuclearka ee wadanka Iiraan, hantida lacagaha ah ee Iiraan dibadda looga xanibay iyo xaaladda dalka Lebnaan iyo arrimaha amniga gobolka. Waa qodobada saddexda ah ee miiska saaran oo dhinacyada la rabo in si uuna iskula afgartaan. Tanina waa midda keenaysa Trump inuu si weyn u doobiyo, isagoo ku dhawaaqaya in la joogo xilligii baaritaanka lagu samayn lahaa dhinacyada kala duwan ee nuclearka wadanka Iiraan. Maanta Trump qoraal uu baahiye waxa uu ku dhawaaqay in hay-adda atomikada Qaramada Midoobay lagu dari doono dhinacyada Maraykanku ay door bidayaan in ay baaritaanna ku sameeyaan nuclearka wadanka Iiraan, taasoo ugu dambeyntiina Cabaas Caraaqji uu ku gacan sayray kuna tilmaamay hadal malageeg galay oo aan la qaadan karin. Wasiirka Bakistaaniga waxa uu sidoo kale sheegay in la qorsheynayo in lasoo rogo, buu yidhi, wax khidmad ah oo maraakiibta ay ku bixiyaan maanta marinka Hormus, islamarkaana aan loo baahnayn, buu yidhi, ruqsado ama ogolaashiyo gaara oo ku saabsan si loo maro marin biyoodkaasi. Hadalkan ayaa imanaya xilli ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo Tehraan iyo Washington u dhexeeya, taasoo abuuri karaysa in xiisadu ay aada u sii xoogaysato. Dowladda Iiraanna waxa ay ku dhawaaqday in dowladaha doolka ah ee gobolka Bariga Dhexe yimid aanay uga bannaanayn xasilinta gobolkan door ay ku leeyihiin oo loo baahan yahay oortooda inay ka rartaan. Waa hadal si gaar ah loogu duurxulay wadanka Maraykanka oo la leeyahay isaga dhaqaaqa xeryahaad ka samaysateen wadamada Carabta, dowladda Iiraanna ma ogolaan doonto fursadaad halkan kusii maamuli doontaan. Dhawaqan ayaa daba socda kii Sergey Lavrov, wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Ruushka, uu dhowaan shaaciyey. Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa sheegay in siyaasadda Iiraan ay ku dhisan tahay in ammaanka iyo xasiloonida gobolka ay mas-uul ka yihiin gobolada laftooda wadamada ku yaala oo aanay u baahnayn faragelin dibadeed oo imaan karaysa. Siyaasaddu waxay ku salaysan tahay in ammaanka gobolka uu ku sugan yahay dalalka gobolka qudhooda oo ay askartooda ku filan yihiin tillaabooyin kasta inay qaadaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu diyaar u yahay in laga shaqeeyo dalalka gobolka sida arrintaasi iskaashi ay uga samayn lahaayeen. Faragelin kasta oo ay sameeyaan dalal shisheeye xaaladda ayay sii qarribi doontaa, ayuu Qaalibaaf yidhi.